They are all in Mogadishu, and how happy I am today.
Shirka hanaanka xaqiijinta shuruudaha looga baahan yahay Soomaaliya ee ku biiritaanka Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika ayaa si rasmi ah maanta ugu furmay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafuud kala duwan oo ka socday dalalka ku bahoobay Bariga Afrika ayaa ka qaybgalay, iyadoo dhanka dowladdu ay ka joogeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, gudoomiyaha Bangiga Dhexe, ergey gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan Ururka Bulshada Bariga Afrika ee loo soo koobo EAC. Shirkan oo socon doono ilaa 3da bisha February ayaa lagu lafaguri doonaa doodo iyo shuruudaha ku xiran ku biirista ururka, iyada oo faa-iidooyinka laga dhexli doono ay qayb ka tahay isdhexgalka dhanka safarka, fududeynta fiisaha, in ganacsatadeenu ay si xor ah u shaqeystaan. Wasiirka Arrimaha Dibadda, Iskaashiga Caalamiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Abshir Cumar Jaamac, ayaa ka hadlay sida ay ku timid guushan.
Muhiimadda ay leedahay waxaa ugu muhiimsan waa midda koowaade, Soomaalida waddamada Bariga Afrika oo dhan way joogtaa, waxayna ku leedahay masaalix badan, ganacsiyo dhinac walba taabanaya, dhinaca ganacsiga lacagaha, dhinaca horumarinta iyo dhismaha hantida maguurtada ah, dhinaca gaadiidka iyo transportka iyo isu gudbinta alaabaha oo dhaafta xuduudo badan oo caalami ah. Soomaalidu waxay caan ku tahay una dhalatay Soomaalidu inay yihiin dad shaqaysta, isla mar ahaantana la falgala suuqyada caalamiga ah.
Cabdisalaan Hadliye Cumar, ergey gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan Ururka Bulshada Bariga Afrika ee loo soo koobo EAC, ayaa sheegay in ku biirista dowladaha isku bahaystay Bariga Afrika laga faa-iidi doono suuq ganacsi oo aada u weyn, muhiimna u ah ganacsatada Soomaaliyeed.
Anigu waan ogahay inaan buuxinayno shuruudaha barhkii ugu badnaa, 50% waan buuxinay, inta kalena maanta wiigga halkan aan joognaan buuxinayna.
Maxaa marka laga faa'iidi doonaa isleedahay hal iyo labo?
Waxaa laga faa'idi doonaa waxa weeye, annaga market baa noo furmaya 300 oo milyana, iyaguna waxay helayaan shan waddan oo ka midii bad ma haystaan, baddeenna isticmaalayaan. Insha Allah waxaa la dhisi doonaa waddooyin iyo infrastructure. Waxani waa wax loo baahan yahay inay socdaan 50-ka sane ee soo socdaan.
Wasiirka Ganacsiga Xukuumadda Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa sheegay in ganacsatada Soomaaliyeed ay si xor ah ugu shaqeysan doonaan marka lagu dhawaaqo ka mid noqoshada ururka.
Tallaabada tan xigta waxay noqon doontaa waa un ku dhawaaqis in la aqbalay Soomaaliya, sababtoo ah 70% waa la soo shaqeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa ka soo shaqeeyey 70%, 30%-na waxa wasaaradaha ay khuseyso sida planninka iyo wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa haddeertaan loo fadhiyaa. Intaasna waxaad moodaa inay hadda soo gebagaboobi doonto shirkan.
Brofesor Xuseen Macalin Iimaan oo ka socday dhanka ururada bulshada rayidka ayaa sheegay in arrintan ay fududeyn doonto isdhexgal dhanka safarka, fiisaha iyo dhaqanka.
Soomaalida maadaama dad firfircoon oo socod badanna ay yihiin oo dhaqankii reer guuraaga wata, haddaba iyagoon ururka ku jirin waddamada aan soo sheegay o dhan ay safarro iyo ganacsiyo iyo waxbarashaba u joogaan, fursad weyn oo arrimihii viisaha iyo safarkii oo loo fududeeyey ay noqonaysaa. Soomaalidana maadaama ay yihiin dad smart ah oo caqli badan oo dad firfircoon ay yihiin, waan hubaa inay aada uga faa'iidaysan doonaan. Ku biiridda ururkanna wax badan ayuu fududayn doonaa oo xagga isu safarka iyo viisaha iyo lacag isdhaafsiga iyo ganacsiga ah ayuu fududayn doonaa, iyo dhaqanka iyo waxbarashada, wax walba.
Haajar Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.